Waxaa jirta, madaxweyne, guddi aada u dooratay nabadda oo runtii aan leeyahay waa siyaasiyiin, fadhigooduna uu, madaxweyne, noqday Hargeysa noqday. Waad og tahay, mudane madaxweyne, maxaabiis ayaa laynagaga haystaa gobolka Sool oo ka tirsan Somaliland. Waxaad u dooratay nabad bay ahaayeen. Waxaan tusaale ku tusayaa dariiqa ay xaggaa u baxayaan galbeed mooyaane, weli bari umay soo bixin. Waad ogeyd gobolkan Togdheer waxaa jirtay beel qabsatay niman shacab ah oo laga haystay, iyagana niman shacab oo dariiqa maraya gobolka Togdheer baa lagu qabta. Taasi markay dhacday waxay noqotay in aanay guddidii nabadgelyada ee aad dooratay ee Hargeysa fadhigeeda ka dhigatay ee siyaasiyiinta u badan inaanay iman gobolka Togdheer. Waxay ahayd inta maxaabiistii 1000 kilomitir galbeed loo wadaayey, haddana, mudane madaxweyne, 1000 kilomitir loo soo wadaayey haddana gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay, madaxweyne, gobollada barigu waa ay ka hadheen gobollada kale. Waxa aanu aad kaaga codsanaynaa in hoos loo eego. Waad ka warhaysaa, madaxweyne, gobolladan bariga abaar daran baa ka dhacday. Waxaanan dareemaynaa inaan sidii quruxda badnayd aan looga howlgelin. Waxaan, madaxweyne, kaa codsanaynaa kabkii iyo dowlad iyo arrimihii gobolkaa ooli jiray inaad degmada Caynabo dee maamulkii fadhiisto oo ay noqoto degmo runtii ka wakiil ah gobolkii Sool. Golaha wasiirada ee afarta gobol ee Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag, runtii wasiiradaasi ee beesha deegaanka ka soo jeeda ah, madaxweynuhu wuxuu u cugtay inay Somaliland oo dhan uga howlgalaan kana shaqeeyaan, wuxuuna gaar ahaan ugu cugtay inay deegaanka ay ka soo joogaan, ka soo jeedaan ee ah inay hawshooda. Madaxweynaha waxaan kaloo u soo jeedinayaa oo aanu faraynaa oo ka codsanaynaa oo talo aanu leenahay, dalka waad ka shaqaysay xaggii arrimihii dibadda, laakiin mudane madaxweyne, arrimihii gudaha dalka waad ogtahay doorashaa ka dhacday. Doorashada ka dhacday xanafo fara badan bay reebtay. Xanafihii baa lagaaga baahan yahay inaad dhaydo, inaad dalka hoos u eegto. Dhowr iyo toban jeer baad qurba u baxday. Waxaa la doonayaa inaad degmo min tuulo min gobol inaad marto. Xanafihii doorashadu weli way taagan yihiin. 2da sano iyo 3da bilood ee laydii kordhiyeyna runtii waxaa iskale deegaankii laydinka soo doortay. Inta aysi soo qaybisaan min degmo min tuulo, gobolladeenna way ku soo noqdaan abaartu, waxbarashaday ka liitaan, ganacsigay ka liitaan. Dee laydima dooranin Hargeysa iyo guryo cadcad inaa fadhida ee inaad dalkiinnii labadaa sanno geliya degaankaa ka soo jeedeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa nagula sugan Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe oo horena usoo haa jiray chief caaqil, hadeerna ka mid ah bahda dhaqanka waaweyn ee beelaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo runtii Laascaanood ama gobolka Soolba. Waraysi kooban baanu halkan kula yeelan doonaa waa arinta xaaladda goboladan beelaha uu ka soo jeedo ama uu dhaqanka u yahay ay degaan, oo aanu xoogaa iska wareysan doono. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaanu xoogaa su-aala ka weydiin doonaa dadka deegaanka ama golaha wasiirada ee beesha, baarlamaanka, madaxweynaha, arrinta mucaaradka iyo xukuumadda. Kulanti daawasho wanaagsan.
Anigoo shirkan jaraa'id arrimo jira oo runtii qaybna ay yihiin dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, inna ay tahay gobollada bariga, ayaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo.
Haddaan ku horeeyo gobollada bariga, gobollada bariga dadku inta badan waxay u yaqaanaan inay ka bilaabanto gobolka Togdheer. Barigu ilaa Berberuu ka bilaabmayaa, Berbera ilaa Togdheer, Saraar ilaa Sool iyo Sanaag. Intaa ka bacdi, aniga oo doonaya inaan ka hadlo runtii colaadaha ka jira gobollada bariga, khaasatan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, mid guud ahaadeen iyo mid gaar ahaaneed ba, waxaan leeyahay walaalayaal, idinkoo mahadsan, waxaan aada idinka codsanaynaa inaad joojisaan dhibaatada dagaalka colaaddaa ka hurinaysaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nimcay naga siiyey gobolladeenna, nimcaa laynaga siiyey oo dahaba laynaga siiyey oo bada laynaga siiyey, qof walba inuu dhinaciisa ka galo baa aada iyo aada u qurux badan. Intii ku dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. Odayaal baa idila jooga, madax dhaqmeed iyo cuqaal iyo waxgarad. Intaana waxaan jecelnay ilaa maqashaan. Haddaan intaa uga soo gudbo, colaad kale ayaa iyaduna laftii ka jirta gobollada Awdal iyo Selel. Taana waxaan leeyahay walaaltinimo iyo wanaag inaad ku dhammaysaan ayaa aada u qurux badan. Haddaan gobollada bariga ku soo noqdo, gobollada bariga waxaad moodaa inay dib u dhac fara badani uu ka taagan yahay. Waxaan runtii xukuumadda oo uu garhwadeynka u yahay ee tacabka faraha badan lanaga galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu leenahay madaxweyne, gobollada barigu waa ay ka hadheen gobollada kale. Waxa aanu aad kaaga codsanaynaa in hoos loo eego. Waad ka warhaysaa madaxweyne, gobolladan bariga abaar daran baa ka dhacday. Waxaanan dareemaynaa inaan sidii quruxda badnayd aan looga howlgelin, in maanta runtii aada iyo aad looga howlgalo, iyada oo dib u dhaca ku yimi aan haddaan hoos ugu yar daadego ay ka mid yihiin min Togdheer ilaa min Sanaag. Waad og tahay isi socodkii gaadiidku inuu xidhan yahay, maceeshadii oo laftigeedu ay dee tahay maaragtay, iyo isi socodkii iyo ganacsigii gobollada bariga oo hoosu dhac weyn ku yimi. Hoosu dhacaa markaan ka gudbo, waxaa jira, waynu ognahay, Sool Bari inay maanta ay gacanteenna ka maqan tahay. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa kabkii iyo dowlad iyo arrimihii gobolkaa ooli jiray inaad degmada Caynabo dee maamulkii fadhiisto oo ay noqoto degmo runtii ka wakiil ah gobolkii Sool. Waxaa kaloo madaxweyne iyadana jirta Buuhoodle Bari in iyadana aynan maanta gacanta ku haynin, in maamulkii iyo kabkiiba mudane madaxweyne loo soo wareejiyo degmada Qorilugud. In badanoo horena waa lagaala hadlay, maantana waan madaxweyne waan ku celinayaa kabkii Laascaanood iyo dowladdii inay degaan Caynaba iyo, allaahuma salli calaa Maxamed, iyo Buuhoodle oo ah Qorilugud ah.
Arrinta golaha wasiirada ee beelaha Habar Jeclo ama deegaanada iskasoo ka soo wada jeedaan iyo baarlamaankii xildhibaanadii la doortay oo runtii deegaanada kugu metelaya, arrintooda iyaga maxaad ka oran lahayd ama maxaad usoo jeedin lahayd? Taas iyada waa su-aal.
Wariya Ayaale, waa aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Sahanba. Runtii su-aal aad u macquula baad i weydiisay. Waxaan u soo jeedinayaa golaha wasiirada ee afarta gobol ee Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag. Runtii wasiiradaasi ee beesha deegaanka ka soo jeeda ah, madaxweynuhu wuxuu u cugtay inay Somaliland oo dhan uga howlgalaan kana shaqeeyaan, wuxuuna gaar ahaan ugu cugtay inay deegaanka ay ka soo joogaan, ka soo jeedaan ee ah inay hawshooda ay ka qabtaan. Tusaale, maanta wasiirada deegaanka aan ka soo jeedo waxaan leeyahay, annagoo aanan wax cabashaa iyo wax dhibaato aanan maanta idinku haynin, haddana waxaa ogaataan in deegaanada aad ka soo jeedaan madaxweynuhu idii doortay oo aad timaadaan oo baahiyahooda eegtaan asaasiga ah. Sida waa ogtihiin in abaaruhu gobollada ku soo noqnoqdaan. Maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa iyadoo hadday riigag tahay, hadday dhaamam tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay. Wasiiro, waxaan idinka codsanaynaa inaad wakhti gelisaan oo timaadaan oo tuulo tuulo min degmo timaadaan. Laydima dooran inaad Hargeysa fadhidaan, laydima dooran meel kale inaad tagtaan. Madaxweynuhu isagoo Somaliland oon idii doortay, waxaa haddana gaar ahaan deegaan baa ka soo jeedaan. Gobolladiina inaa hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday ganacsigii tahay, intaba inaa hoos u egtaan oo timaadaan oo tuulada wiig joogtaan oo degmada wiig joogtaan oo ka war haysaan baan qolada wasiiradana u soo jeedin lahaa. Waxaan kale oo iyadana aan su-aashaadi weydiisay wariye ka mid ah xildhibaanada deegaanka aan ka soo jeeda. Waad ogtihiinoo 5 sanaa idii dhammaaday, dad baana idku soo tabcay, dad baana farahooda u soo googo'ay. Idinkana waxaan idin leenahay shantii sanee dhammaatayna idinkaa iska lahaa, 2da sanno iyo 3da bilood ee laydii kordhiyeyna runtii waxaa iskale deegaankii laydinka soo doortay. Intaa aysi soo qaybisaan min degmo min tuulo, gobolladeenna way ku soo noqdaan abaartu, waxbarashaday ka liitaan, ganacsigay ka liitaan. Dee laydima dooranin Hargeysa iyo guryo cadcad inaa fadhida, ee inaad dalkiinnii labadaas sanno geliya degaankaa ka soo jeedeen iyo horumarkooda iyo wanaaggooda.
Arrinta labaad ee ah mucaaradka iyo runtii xukuumadda oo maalmihii ugu dambeeyey iyaduna aad baraha bulshada ama maaragtay loo hadalhayey, adigu maxay kula muuqataa, maadaama aad ka mid tahay dadkii dhaqanka ahaa ee xukuumadda maanta dhistay, ee xisbiyada mucaaradka dhistay, oo runtii jiritaankii iyo maaragtay marxaladdan Somaliland halkan maanta maraysa raggii soo gaarsiiyeyna aad ka mid tahay? Arrintaas su-aasha maxaad iyadana bal taa carabka ku yara adkee.
Waa runtii waa su-aal aad iyo aada u fiican. Runtii waa ta ugu hadalhaynta badan dalkeenna ayaalo. Waad ogtahay oo waa la ictiraafay. Ictiraafkaa horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba wax dhiba geynin baynu Ilaahay uga baryaynaa, oo aan wax dhibaataa dalkeenna iyo dadkeennaba u keenin iyo diinteennaba. Intaa ka bacdi, intii dalkeenna la ictiraafay, cadow fara badan oo awalba aynu lahayn laakiin qarsoonaa ayaa soo baxay. Waxaan awalan xukuumadda iyo mucaaradkaba kula dardaarmayaa inay runtii nabadda iyo ictiraafka iyo wanaagga ka wada shaqeeya, oo buuqii maalmihii dhoweyta soo baxay aanu mar dambe madaxweynahana ka soo bixin, mucaaradkana ka soo bixin. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa, madaxweyne, dalkan adigaa laguu doortay, adigaa Ilaahay kaala xisaabtamayaa. Maanta cadow fara badan baa Somaliland yeelatay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo kugula talinaynaa oo kugula dardaarmaynaa, waadna garanaysaa oo waxaanu nahay dadkii tacabka faraha badan leh geliyey maanta Somaliland. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, gacan qabow baad ku waday, diblomaasi baad ku waday, diblomaasigiiyo gacantii qaboobaa baan madaxweyne Ku leenahay iyo wadatashi xisbiyada qaranka, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaradkaaba, waxa weeyaan taladay kula leeyihiin. Dalkaad doonaysaa inaad waxaad u qaban karta u qabto, haddaanay ku garab gelin, haddaanay madaxweyne kula shaqaynin, haddaanay madaxweyne ictiraafkaba kula raadinin. Waanu ka warhaynay madaxweyneyaashii kaa horreeyey madaxweyne, runtii markay arrimahan oo kale u baxayaan, mucaarad iyo muxaafid iyo xukumad iyo baarlaman iyo guurti intuba way dhinac socon jirtay. Haddana waxaan kaa codsanaynaa, intii aad diblomaasiga ku waday waad ku mahadsanayd, laakiin hadda wada shaqeeya oo meel kasta oo aad u dhaqaaqaysaba inay kula socdaan oo kula shaqeeyaan baanu kaa codsanaynaa. Madaxweynaha waxaan kaloo u soo jeedinayaa oo aanu faraynaa oo ka codsanaynaa oo talo aanu leenahay, dalka waad ka shaqaysay xaggii arrimihii debadda, laakiin mudane madaxweyne, arrimihii gudaha dalka waad ogtahay doorashaa ka dhacday. Doorashada ka dhacday xanafo fara badan bay reebtay. Xanafihii baa lagaaga baahan yahay inaad dhaydo, inaad dalka hoos u eegto. Dhowr iyo toban jeer baad qurba u baxday. Waxaa la doonayaa inaad degmo min tuulo min gobol inaad marto. Xanafihii doorashadu weli way taagan yihiin. Dadku way ku doorteen 65%. Sidii laguu doortay baan maantana si walba kuula berber taagan, garabkaaga nahay, laakiin gudihii wax fara badan baa xamxamta iyo xantu, mudane madaxweyne, way badan tahay. Hoos u eeg, wasiiradaada ka shaqaysii, guddoomiyaashaada ka shaqaysii, xubnaha aad u cugatay inay garabku siiyaan ka shaqaysii. Waan ognahay maceeshadii innagoo caalamka la qabna madaxweyne, oo dee barigaa dhexe dagaalada ka socda uina saameeyey, haddana waxaad moodaysaa maceeshadii inay cirka inagu marayso. Dad jilicsan baa jira, waxa weeyaan kaana hoos u eeg. Qodobka kale aan madaxweyne iyadan aan kugula dardaarmayo, waxaa jirta madaxweyne guddi aad u dooratay nabadda oo runtii aan leeyahay waa siyaasiyiin, fadhigooduna uu madaxweyne noqday Hargeysa noqday. Waad og tahay mudane madaxweyne, maxaabiis ayaa laynagaga haystaa gobolka Sool oo ka tirsan Somaliland. Waxaad u dooratay nabad bay ahaayeen. Waxaan tusaale ku tusayaa dariiqa ay xaggaa u baxayaan galbeed mooyaane weli bari umay soo bixin. Waad ogeyd gobolkan Togdheer waxaa jirtay beel qabsatay niman shacab ah oo laga haystay, iyagana niman shacab oo dariiqa maraya gobolka Togdheer baa lagu qabta. Taasi markay dhacday waxay noqotay in aanay guddidii nabadgelyada ee aad dooratay ee Hargeysa fadhigeeda ka dhigatay ee siyaasiyiinta u badan inaanay iman gobolka Togdheer. Waxay ahayd inta maxaabiistii 1000 kilomitir galbeed loo wadaayey, haddana mudane madaxweyne 1000 kilomitir loo soo wadaayey, haddana gobolkii Togdheer ama gobolkii Sool ama kii Buuhoodle loo soo wadaayey, inay Burco yimaadaan oo Togdheer yimaadaan oo cidday la hadlayaan halkan kala hadlaan. Haddaad madaxweyne dee guddi nabada u dooratay inay ka shaqeeyaan nabadda, maanta mid baa Xiis ka taagan oo Xaysimo ka taagan oo Sanaag ka taagan may imanin. Haddaad dee siyaasad u dooratayna, dee madaxweyne ummadda u sheeg. Haddaad u dooratay nabadna, dee halkan maxaabiis baa ku xidhan. Maxaabiista ku xidhani madax dhaqmeed bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Maanta haddii saddexdaa xubnood gacanta loo gelin lahaa, waddo fiican baa u furnaan lahayd. Mudane madaxweyne, nimankaa halkaa jooga inta keliyay ku fashilmeen waxa weeyaan maxaabiista halkan laga kaxeeyey ee bari galbeed la geeyey ee haddana dib loo soo celiyey. Shacbi weynaha reer Somaliland, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, dalkeenna waxaad moodaa in moodaaba maahe lagu soo duulay. Somalilantaa 35-ka sano aynu ilaalinaynay ee dhiig u shubnay ee u tacabnay Awalba dhibaataa lagu hayay, laakiin markii ictiraafkaa la sheegay dhib badan baa inagu tiya. Shacab iyo mucaarad iyo muxaafid aynu garbaha isu qabsanno, markaasaynu meel gaari doonaa. Yaan layna kala qaybinin, yaan qaar la odhanin xaggan bay u hadlayaan, qaar yaan la odhanin xaggan bay u hadlayaan. Waar qodobka Somaliland waa muqadis lama taabtaan ah. Hadday boqolaal sano iyo boqolaal sano gaadhayso, shacabka iyo xukuumadduna waxay nagu hagaysaa inay Somaliland intay ictiraaf wada helayso, kii kasta aanu dooranaba waa inuu ku shaqeeyaa shacabka rabitaankiisa, inay 99% u codeeyeen Somaliland. Madaxweyne kasta oo yimaadow iyo ka joogow iyo ka soo socday hungureynayow, shacabku waa Somaliland. Qof hadduu ka hadhayo, haddii midi ka hadhayo, waxa weeyaan waa Somaliland. Madaxweyne iyo mucaarad iyo muxaafid wadadaa naga leexin karaaye ma jirto. Ka jooga iyo ka soo socdow liq oo ogow, Somaliland waa Somaliland 100 sano hadday gaadhayso.